Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Barnaamijkan waxaan isku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ay qarisay kooxda Damjadiid. Xogahan ayaa waxay la xiriiraan qaraxyadii ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi lala beegsaday hotelka lagu magacaabo Xayaat. Waxaa ka jira in dowladda uu majaraha u hayay Xasan Sheekh Maxamuud ee ku fashilantay arrimahan dhowrka ah. Waxaa kale oo aan eegi doonaa guddoomiyaha BSF ta waxa uu sheegayaa in Shabaab laga garab siiyey weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat, isaga oo ammaan iyo bogaadin u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda NISA. Aadan Madoobe iyo Ra-isul Wasaare Xamse golihiisa wasiirada waxaa laga hor sheegay in Hotel Xayaat 30 saacadood uu markaasi lagu soo afjar waayey, islamarkaana arrinkan ay ku fashilantay. Kala shaki xooganna waxa uu ka jiraa laamaha amniga ee dowladda cusub ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo baxaya in ay baxsadeen saraakiil lagu tuhmayey in ay qeyb ka qaateen howlgalkii Shabaab loogu furdaamiyey in halkaa ay ka baxsadaan. Madaxtooyaduna waxaa la sheegay in ay qorsheynayso xilalka in laga qaado oo la bedelo saraakiisha ku qoran sugidda amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan baqdin xoogan ayay muujinaysaa. Tallaabooyin dhowr ah oo markaasi hore loogu eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay hadda cagta saartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta ilaa iyo haatan uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacsi ugu dirin dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay ama weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee Muqdisho? Beesha Mursade oo hotelkaas lahayd ayaa waxaa lagu waramayaa in si gaara u beegsanayo, maadaama uu tuhmayo in ay ka dambeeyeen godobfallo dhowr ah oo lagula kacay muddadii uu dibadjoogga ka ahaa xukunka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Hagaag, aynu ku bilowno. Guddoomiyaha BSF ta ayaa sheegay in Al-Shabaab laga garab siiyey weerarkii Hotel Xayaat lagu qaaday. BSF oo ah ciidan ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ciidan si aada u tababaran, u qalabeysan, una diyaarsan, sidoo kale loo tababaray howlgallada ka dhanka ah argagixisada, ayaa waxa uu sheegay hogaankooda sare in weerarkaas uu ahaa mid lagala shaqeeyey Al-Shabaab in halkaa ay u galaan. Arrintan oo tuhunkeedu in badan bannaanka yiil oo markaasi la tuhmayay in laamaha amnigu ay qeyb ka qaateen howlgalladii Al-Shabaab looga furdaamiyey halkaasi ayaa tani caddaynaysa. Saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey in ay ambabixiyeen xubnihii hotelka ka dagaalamay ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Xubnahaasi Al-Shabaabka ahaa ayaa la sheegay in ay gaareen deegaano dhaca gobolada Koonfur Galbeed, halkaa oo kolkii hore ay kasoo shiraac qaateen ama ay kasoo ambabaxeen. Eedda ugu weyn waxaa dusha laga saarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee dowladda, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaas oo la sheegay in markaasi aanu wax dadaal ah ku bixin in howlgalkaasi lasoo afjaro. Taasi beddelkeedana waxa uu Mahad Salaad markaasi qeyb ka noqday, islamarkaana uu markaasi bixiyey amaro hoteelka lagu burburinayay, sida ilo xog ogaalihii ay kolkaasi baahinayeen. Amarada hoteelka lagu burburinayay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo looga gol lahaa in lagu qariyo halkaa masiibadii ka dhacday ee markaasi shib laga yiri. Arrintan ayuu Mahad Maxamed Salaad eedda ugu weyn qaadaya. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa howlgalkaasi fuliyey, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo booliska ah, ciidamada Gaashaan oo nabad sugidda ah, iyo ciidamo kale oo markaasi ka tirsan booliska iyo milatariga. Waxayna dhammaantood ku guul dareysteen in muddo 30 saacadood ah Al-Shabaab halkaa ay kaga saaraan. Al-Shabaab waxay dhankooda baahiyeen in muddo 30 saacadood ah oo hoteelka ay haysteen ugu dambeyn iyagu ka ambabaxeen, islamarkaana.
Ay si nabada ku laabteen qaar ka mid ah dagaalamayaashii gudaha u galay hotelka Xayaat lagu magacaabo ee Muqdisho ku yaala. Arrintan waxay noqotay mid markaasi si aada loola yaabay ama looga farajacay. Geesta kalena, khiyaarey, haddii aynu eegno, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ka hor sheegay in weerarkii Hotel Xayaat oo in ka badan 30 saacadood qaatay sababaha loosoo afjari waayey ay qeyb ka tahay inay ka qeyb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu Aadan Madoobe carabka ku adkeeyey in laamaha amniga qaarkood ay la shaqaynayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay u sahleen in gudaha hoteelka ay gaaraan raggaasi. Sidoo kale waxa ay xagaldaaciyeen oo ay ka gaabiyeen, sida uu hadalka u dhigay, in Al-Shabaab laga saaro goobihii ay la wareegeen. Weerarkan lagu qaaday hotelka Xayaat ee Muqdisho ayaa waxa uu noqday mid si aada u baraarujiyey islamarkaana u kiciyey dadka dareenka dowladnimada weli qaba, kuwaas oo kol hore loogu sheekayn jiray in wada shaqayn uun ay ka dhexayso laamaha amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Weerarkan waxaa ku naf waayey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 ruux, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, oo uu ka mid ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac, oo haatan caafimaadkiisa lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala wadanka Turkiga, halka oo caafimaadkiisa lagu soo daaweynayo isaga iyo saraakiil kale oo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkaasi. Aadan Madoobe hadalkan uu golaha wasiirada ka hor sheegay waxaa si aada uga xumaaday islamarkaana aan u jeclaysan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo garab iyo gaashaan mar walba u ah, difaacna u jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe qudhiisa waxaa looga baahan yahay in uu qaado tallaabooyin lagula xisaabtamayo hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama sharci dejintii uu yahay, islamarkaana sharci ilaalin iyo dejinba looga baahan yahay baarlamaanka. Baarlamaanku waa inay qaataan mas-uuliyad culus oo arrimaha amniga ah, islamarkaana ay la xisaabtamaan oo la horgeeyo saraakiishii amniga qaabilsaneed. Inkastoo xubnahan hadda shaqeeya amniga wakiilka ka ah ay yihiin kuwa la shaqeynaya dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaa la tuhmayaa in ay yihiin kuwa si aada kaga soo dhalalay waajibkooda waqtigii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kala shaki, isku tuurtuur iyo kala cabsi ayaana taagan, waana arrinka ugu weyn ee waddada usii xaartay khatarta amni. Kala shaki xoogan ayaa ka jira hoggaanka laamaha amniga ee dowladda cusub ee uu horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu waramayaa inaysan si saani ah u wada shaqaynin, waa kuwa amnigee, waxaana ugu wacan in midiba uu ka tashanayo islamarkaana uu ogaal ku yahay in xilka laga xayuubinayo oo seefta Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo wajahan tahay. Dadka siyaasadda oo dorosahi waxa ay leeyihiin waxaa looga baahnaa Xasan Sheekh Maxamuud kol hore in uu seefta xilka qaadista marsiiyo Xijaar iyo Odowaa oo ah taliyayaasha militariga iyo booliska. Sidoo kale waxay ahayd ayaa la leeyahay in xilka laga qaado duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish si amnigu uu gacan buuxdo u galo, laakiin arrinkaa wuu ka gaabiyey Xasan. Madaxtooyada haddii aynu eegnana, waxa ay qorsheynaysaa inay wax ka bedel ku sameyso saraakiisha amniga ee ku qoran xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hore waxaa loo baahiyey in khatar amni ay ka jirto guriga uu degan yahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisaba. Waxaa Jimcihii lasoo dhaafay adkaatay in masaajidka Shuhadaa uu salaada Jimcaha ku ooga Xasan Sheekh Maxamuud khatar amni awgeed. Isbeddel deg dega ayaa lagu sameynayaa saraakiisha qaabilsan amnigiisa, waxaana lagu bedelayaa kuwo kale oo markaasi si aada isaga ugu dhowdhow. Arrintanna waxa ay qeyb ka tahay baqdinta amni ee la muujinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada haatan ay ku sugan yihiin oo ay weerarada ka soo qaadayaan. Amniga caasimadda Oo aan xasilin islamarkaana aan xakamaysnayn oo xafiisyadii qaranka cabsi awgeed aan furaha loogu rogin, suuragal ma tahay in loo xangagaabto ama loo guuro dagaal Al-Shabaab lala galo oo dibadda ah? Dad badan ayaa ku doodaya in amniga caasimadda uu xasili karayo marka la xureeyo degmooyin iyo deegaano dhaca gobollada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Hiiraan, Ba iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, si amniga caasimadda uu xasilo. Daawade, adiga ma kula tahay taasi? Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Halkan waa Xanta Wararka.